Kulankan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo wufuuddan ka socda dalka Denmark ayaa lagaga wada hadlay horumarinta arrimaha xidhiidhka cilaaqaad ee labada dal ee Somaliland iyo Denmark u dhexeeya iyo sidii loo dardargelin lahaa kaalmada ay Denmark siiso bulshada reer Somaliland. Waxaa kale oo kulankan diiradda lagu saaray xaaladda abaareed ee saamaynta ku yeelatay bulshada reer Somaliland iyo horumarinta mashaariicda ay dowladda Denmark ka hirgeliyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Arrimaha doorashooyinka Somaliland ayaa qayb ka ahaa qodobada lagaga wada hadlay kulankan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, kulankan waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Markii uu kulankani dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo tafaasiil ka bixiyey qodobada diiradda lagu saaray kulankan.
Waxaa maanta halkan inoogu yimi wafdi ballaadhan oo ka socda waddanka Denmark oo uu hogaaminayo xoghayaha Dhenida iyo safiirka Dhenida. Waddanka Dhenida waddan leenahay cilaaqaad taariikhi ah runtii, kuna leenahay jaaliyad ballaadhan oo reer Somaliland. Waxaanu ka wada hadalnay amuuro badan oo la xidhiidha sidii aynu u xoojin lahayn cilaaqaadkeena iyo iskaashigeenna. Waxaanu ka wada hadalnay arrimo la xidhiidha iyada laftigeeda xagga doorashooyinka, mashruuca ay inoo soo mariyaan maalka ee la yidhahdo Somaliland Development Fund amba SDF, sanduuqa horumarinta Somaliland, iyo amuuro kale oo runtii labada wadan ka dhexeeya. Si wanaagsan ayuu shirkaasu noogu dhacay, alxamdulilah. Waxaan rajaynaynaa inuu sii adkeeyo xidhiidhka walba adkaa ee laba dal ay lahaayeen.
Sarkaal ku hadlayay magaca wafdiga Denmark ayaa sheegay inay Somaliland kala shaqeeyaan horumarinta arrimaha bulshada.
We have discussed many issues. One of the issues we discussed was the drought and the need for both a national response but also a response for the international community. I was happy to advise the president of what he already knew, that Denmark has been swift in its response to address the concerns of the people of Somaliland. And I was very happy to hear that signs are that rain is now beginning. And I suppose we share the hope that the government has that the rains will continue. Then we've discussed also a number of political matters.
Dalka Denmark wuxuu aad u danaynayaa in doorashooyinka Somaliland ay ku dhacaan wakhtigii loo asteeyey. Xukuumadda Somalilandna way ka go'an tahay in doorashadu ay wakhtigeeda ku dhacdo.
In November and to, if possible, move forward parliamentary and local elections. From the Danish side, we made it clear that we think it is extremely important that the voice of the people of Somaliland.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland.